Wararkii ugu dambeeyay Taliya Faysal Cabdi Bootaan oo goor dhoweed gaaray magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante oo si qarsoodiya uga baxay dhufaysyada ay ku leeyihiin gobolkaas xilli khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Waxaana idiin soo gudbin doonaa halka uu ku sugan yahay Taliya Faysal Cabdi Bootaan, khilaafka aadka culus ee ka dhex jira saraakiisha iyo ciidamada huwanta iyo ciidamo baxsada oo kasoo goostay ciidamada huwanta oo iyana ku sugan qaybo ka mid ah bariga gobolka Sool. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jufada uu kasoo jeedo Garaad Jaamac Garaad Cali oo qaaday tallaabo culus xilli ciidamadii ugu badnaa ay soo buuxdhaafiyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba nidaamka huwanta u muuqda mid lugaha saaray dhabbihii burburka iyo tallaabooyin culus oo ka soconaya magaalada Laascaanood ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale sheegay in hub aad culus uu ku wareejiyey ciidamada militariga Somaliland si ay usii laba jibaaraan howlgallada culus ee ka dhan ah ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka socda. Haddaba hanjabaad culus oo kasoo yeedhay dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo si weyn uga falcelisay ayaan eegi doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan barnaamij wareedkan ku eegayaa ee u diyaar garooba. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya gobolka Sool ayaa tibaaxaya in Taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ah sargaal sare oo ka mid ah militariga Somaliland uu goor dhoweed gaaray magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Taliya Faysal Cabdi Bootaan ayaa la wariyey in magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku sugnaa ay si qarsoodiya uga soo kaxeeyeen ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante, kuwaas oo iyana doonayay in ay usoo goostaan dhankaas iyo ciidamada Somaliland. Ilo kala duwan oo sirdoon ayaa xaqiijinaya in taliyuhu ilaa iyo hadda uusan gacanta u galin ama uusan si toosa ugu tegin ciidamada Somaliland, hase yeeshee uu ku sugan yahay meel aan sidaa uga fogeen saldhigga ciidamadu halkaasi ay ku leeyihiin. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ay doonayaan iyada oo taliyaha aan waxba la gaarsiin in ay gacanta ku soo dhigaan. Hase yeeshee ciidamadan kale ayaa la warinayaa in iyaguna ay la socdaan Taliya Faysal Cabdi Bootaan. Taliya Faysal Cabdi Bootaan oo maalmihii u dambeeyey ku jiray xabsi gaara oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana si aada loo ilaalinayay, ayaa mar qura waxaa la wariyey in taliyuhu ay si toosa magaaladaasi uga soo kaxayeen ciidamadan oo iyana doonayay in ay ka baxaan nidaamka huwanta. Ciidamada ilaalada ka hayay xabsigii uu ku jiray Taliya Faysal Cabdi Bootaan ayaa u badnaa kuwa markii hore ka mid ahaa ciidamada militariga Somaliland, islamarkaana si toosa uga amar qaadanaya taliyaha, waxaana ciidankan ay maalmihii u dambeeyey qorsheynayeen sida ciidamada kale in iyaguna ay ku biiraan iskuna dhiibaan ciidamada Somaliland ee goobahaasi ka howlgalayay. Intaasi dabadeed waxaa la wariyey sarkaal ka mid ah saraakiisha inuu isku dayey in uu xogtaasi u gudbiyo nidaamka huwanta iyo Cabdulqaadir Firdhiye. Hase yeeshee ciidamada ayaa la wariyey in tallaabadaas inta aysan dhicin ka hor durbadiiba ay kasoo baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la wariyey deegaan aan ka fogeen halka Gumays loo yaqaano in ay ku hoydeen habeenka ay soo galaysa Talaadada, Isniintuna ay sii baxaysay. Waxaa sidoo kale la wariyey in ciidamadu halkaas ay kasoo baxeen islamarkaana ay yimaadeen inta u dhexaysa Gumays iyo Buqdharkeyn, halkaas oo la wariyey in saacado kooban ay joogeen. Ilo sirdoon ayaa sidoo kale xaqiijinaya in ciidamadan ugu dambeyn ay shaaciyeen in ay ku biirayaan ciidamada Somaliland, inkastoo ilaa iyo hadda saraakiisha militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee ku sugan goobaha kala duwan ee ciidamadu ay ku sugan yihiin gobolka Sool aysan xaqiijin inay gacanta ku hayaan waa Taliya Faysal Cabdi Bootaan. Haddana waxaa muuqanaysa in la qaadayo tallaabooyin culus oo ciidamadu ay ku baadigoobayaan islamarkaana ku doonayaan in taliyaha ay si rasmi ah gacanta ugu soo dhigaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn usii badanayay ciidamada ku biiraya Somaliland ee ka baxaya nidaamka huwanta, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba ciidankan ay muujinayaan tallaabooyinkooda iyaga oo si rasmi ah uga baxaya nidaamka huwanta islamarkaana ku biiraya ciidamada Somaliland ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Tallaabadan ayaa ka dhigan in guud ahaanba nidaamka huwanta uu burburayo. Maalmihii u dambeeyana waxaa jira khilaafyo xoogan oo nidaamkaasi ka dhex jiray, xubno si weyn saameyn ugu lahaa islamarkaana xilal sare hayay ayaa is-casilay. Xubno kale ayaa la sheegay inay ka baxeen deegaanka islamarkaana ay aadeen magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho, iyagoo si rasmi ah u shaaciyey in nidaamkan ay ka baxeen. Tallaabooyinkan ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa, waxaana muuqanaysa in ciidamadu xilligan ay ka faa'iidaysanayaan khilaafka ka dhex jira nidaamka huwanta, saraakiisha tallaabooyinka ay qaadayaan iyo go'aanada kala duwan ee saacadihii u dambeeyay deegaanka ka jiray. Inta ugu badan hubkii ugu badnaa Ee beesha Dhulbahante ay lahayd ayaa waxaa la wareegay saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante, waxaana la sheegay in jufo weliba hubkeeda ay kala baxday magaalada Laascaanood, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba ciidamadu ay noqdeen kuwo qaab beeleed u abaabulan oo jufo weliba ciidamadeeda ayaa la warinayaa in si gooniya ay ula baxday. Ciidamadii ku sugnaa oo kolkii horeba ahaa ciidamada keliya ee beesha Dhulbahante ayaana la wariyey in guud ahaanba tallaabadaasi ay qaadeen, iyada oo qorshahaasi uu si weyn uga caraysiiyey nidaamka huwanta oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn tallaabooyin kala jahda u qaadiyey. Tan iyo markii go'aanadan ay soo baxeen, qorshayaal waaweyna la dejiyey, waxaa muuqanaysa in guud ahaanba nidaamka huwanta uu noqonayo mid aan waxba gacanta ku haynin, waxaana si toosa halkaasi uga bilowday hub urursi xooggan oo jufooyinka ay bilaabayaan. Jufooyinka ayaa waxa ay bilaabeen hub urursi xooggan, waxaana jufo weliba ay ka baqaysaa in tan kale dagaal ay ku soo qaado, iyada oo maalmihii u dambeeyey ay sii xoogaysanayeen dagaal beeleedyada ka soconaya gobolkaas, kuwaasi oo u muuqanaya dhinacyadu ay madaxa iskula sii galayaan. Wixii ka soo kordha halka uu ku sugan yahay taliya Faysal Cabdi Boontaan iyo saraakiisha ciidamada Somaliland go'aanada ay qaadanayaan, barnaamijyada xiga ayaan ku eegi doonaa. Markan waxaynu eegeynaa dowladda Itoobiya ayaa hub culus ku wareejisay ciidamada militariga Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar uu ka hor hadlayey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada uu kulan kula qaatay magaalada Addis Ababa iyo xarunta waddanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya hub aad u culus iyo gaadiid dagaal ay ugu deeqday Somaliland. Waxa uu si gaara u sheegay in ciidamada militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee howlgallada culus ka wada gobolka Sool hubkani lagu wareejinayo. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in tallaabadan ay ka dhigan tahay in Itoobiya ay garab weyn u tahay Somaliland, islamarkaana ka shaqaynayso sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa kooxaha huwanta iyo kuwa kale ee dowladda Soomaaliya ka amar qaata ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa carabka ku adkeeyey in laga shaqaynayo fowdo lagu sameeyo nidaamka Somaliland, waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay timid kadib markii heshiiska isafgaradkiisu dhacay 1dii Janaayo oo ay si toosa u wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay culeysyada xooggan ee Somaliland ay la kulmayaan in ay sabab u tahay heshiiskan iyo tallaabooyinka Somaliland ay qaaday iyo arrinta ay doonayso in qayb ka mid ah biyaheeda ay ku wareejiso waa dowladda Itoobiya. Waxa uu xusay in maadaama caqabadahaasi oo idilba ay la kulmayaan, dowladda Itoobiyana ay qayb weyn ka qaadanayso sidii looga hor istaagi lahaa guud ahaanba tallaabooyinka lagu carqaladeynayo nidaamka Somaliland. Waxa uu sidoo kale xusay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Somaliland ay iska barbar dagaalamayaan, islamarkaana doonayaan in guud ahaanba si toos ah deegaankaasi uu noqdo mid nabdoon, loogana hortago waxyaabaha doonaya in ay qalqalgeliyaan ammaanka guud ee deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, kuwa geeska Afrika iyo kuwa Soomaalida ee aad kala socoteen daqiiqadaha wararka halkaas ayay ku egyihiin. Nabadgelyo.